Sharaf weyn bay noo tahay inaan maanta joogno Shaftuug. Mashruucani wuxuu ka mid yahay mashaariicda ay dowladda Jubbaland fulinaysa. Wasaaraddu waa lasoo dhex mariyey maamulka iyo shaqaalaha iyo shaqada iyo fanka iyo lacagtuba, intuba wasaaradda maaliyadda ka baxayaan iyo wasaaradaha kale ee line ministryga. Annaga marka sharaf weyn inoo tahay. Waxaan inta badan ka qayb galnaa hay-ad mashruuc ay keentay oy soo design garaysatay oo adigu markhaati aad ka noqonayso, laakiin kan annagaa bilownay, annagaa site-ka sameynay oo niri intee ugu habboon. Waxaan u malaynayaa waxaa dhaamkan uu ka mid yahay toddoba dhaam oon budgetkooda hayno oo account-kanaga ku jira maanta. Tii koowaad shalaytaan soo daafurnay, Ilaahay nabad buu nagu geeyey diif, waan soo xarig jarnay. Tii labaad weeye maanta. Kuwa kalaa ka bilaabmaya gobolkan Jubbada Hoose, kuwa ka bilaabmaya gobolka Gedo. Toddoba site oo toddoba degmo ku kala taalla ayaan kala qoondeennay. Hadba meeshii ugu baahi badneed weeyaan. Daamkan ama wartani waxay kaga duwan tahay waraha kale, hadba siday u dhisantahaad ka garan kartaan. Waraha Soomaalidu waa la faaqfaaqaa, meeshaasay ku dhammaadaan. Tani waa war ka duwan, war casriyeysan weeye. Labadaa warood lacag almost quarter million gaarayaa ku baxay. Bac baa taalla, silig bay leedahay, solar baa yaalla, motor baa yaalla. Waxaan u malaynayaa tii shalay aan soo daafurnay waxay ahayd 10 mitir 10,000 oo mitir cubic bay ahayd. Tanna waa lamid weeye. Haanta waa 30 mitir cubic, soo maaha, engineer? Weeyaan. Marka sharaf weynay noo tahay, guddoomiye, wartan idinkaan idinku wareejinaynaa. Sidii shaloo kale annagu dardaaran un baan maanta yaan idinku darsanaynaayo. Soomaalidu shay kasta oo loo dhiibo way dayacaan. Wartan inaan la dayacin, in maamul loo sameeyo, in reer Shaftuug ay hantidan faraha badan ee dhaqaalaha badan ku baxay waardiyaheedii iyo maamulkeedii iyo biyahaasi sidii dadka looga haqabtiri lahaa ay iska kaashadaan, guddoonka iyo degmaduna ay ku ogaato inaanan la shakhsiyadanin oo ruux uusan lahaanin. Waxaan waa hanti guud weeye, hanti dowladeed weeye. Wakaaladda biyaha ay laftirkeeda qayb bay ka noqon doontaa mustaqbalka dhow. Waxaan rabnaa Soomaaliya, gaar ahaan gobolkan Jubbaland, parastatals-kii inay shaqeeyaan baan rabnaa, oo wakaaladihii, hadday tahay tii biyaha iyo tii beeraha, in la howlgeliyo oo wasaaraduhu ay noqdaan more siyaasaddii inay noqdaan baan ka shaqaynaynaa. Annaga ka wasaarad ahaan already waan galnay howshii wakaaladda biyaha jirta oon rabnaa inay degmadan Dhobley imaato oo ay qayb ka noqoto. Marka waan ku faraxsanahay mashaariic badan oo haddii la dhaho maanta ka sheekeeya aan ka sheekeyn karnaa jirta oo dowladda Jubbaland iyada curisay, iyada fulisay, kana qayb uu ka yahay. Marka hambalyo ayaa idin leenahay, hambalyo. Naga guddooma howshaas, naga guddooma howshaas, insha Allah tacaala. Allah idin barakeeyo.